Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan baa nabad waartay iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa. Intaa dabadeed, wax dhanbaad gawan maran ummad yahay garaacdeen, gowgowlaha ciyal, gowgowlaha cidlaa iyo iska guuxa keligii dhegahaba ugeyseen. Qof waliba waxsan galabta leeyahay, waxseen galabta leeyahay. Qof waliba wuxuu galo iyo weliba wuxuu gudo ama geystay beri hore, siday garashaday iyo gobanimadu ila tahay ka garsoori doonaa, geed ka keeni doonaa, ka garsoori dhin doonaa, ka garsoori doonaa, geedka keeni doonaa, ka garsoori doonaa. Siday garashaday tahay, gobonnimadu ay tahay, geedka keeni doonaa, ka garsoori doonaa. Aniga oo kaashanaya da'dayda, ogaalkayga iyo aqoontayda, daacadnimadayda iyo runsheegayga, dhaqankii aan kusoo koray ee saldanadeed ee ah saldanad mugweyn wakti dheer la soo jirtay oo aan ku abtirsado, oo intaa dad u garsooraysay, eegaysay, adduunyadana ka warhaysa, ayaan waxaan doonayaa in aan idinkaga faa'iideeyo ama idin faaqido qubane dhowr qodob ah. Soo dhawaada saaxiibaya Soomaali weyn. Qubanahaas waxaan doonayaa inaan inta marka inta ugu badan 21 daqiiqo kusoo koobo, inta ugu yarna 18 daqiiqo haddii aan la yidhaahdo. Waa dhinacyo kala duwan oo aan isqusaynin, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iskugu jira. Marka hore qodobka aan ku bilaabayo waxaa weeye dadka Soomaaliyeed, anigoo kaashanaya da'dayda iyo aqoontayda caalamka sida uu u shaqeeyo, dagaalka Ukraine ka socda ee Ruushka iyo reer galbeedka ka dhexeeya wuxuu kusoo gabangabeybi doonaa marka ugu dambeysa wada hadal. Sababtuna waxay tahay, haddii Ruushka laga guuleysto waa laysla baaba'aya. Wax walba lagu day cunaqabatayn, wax walba dad dalalkii anagoo aan joognay ee dagaalkan iyagoo horboodaya sida Ingiriiska oo kaleeto ayaa afka ciidda geliyay. Iyagiibaa cunaqabatayn isku qabtay meeshay wax cunaqabatay islahaayeen. Waa dal iskaga filan dhinaca resourciga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca hubka, dhinaca ciidamada. Sahal dal lagu geli karaa maaha Ruushka. Haddii laga adkaado oy noqoto in laga adkaaday, hadda sow kuma socoto sida looga adkaan lahaa. Haddii laga adkaadana adduunka waa isla rugmanaya, sababtoo ah nuclearka madaxyada uu haysto cadaadqahi wallahi adduunka ka dhigay. Sidaa darteed xaqiiqdu waxay iskugu iman doontaa wada hadal. Horta intaasaan kusoo jaraya markaan ka falanqoyn doonaa, laakiin waxaan idin leeyahay ma huri doono wada hadal, waa ku qasban yihiin reer galbeedku. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan soo qaato arrimaheena gudaha, inaan galo, inaan talooyin qabaa'il Soomaaliyeed siiyo, inaanu caqli celiyo dad leh mooshina waxaa laga keenayaa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Xamse, inaanu caqli celiyo kuwa le Sacdiyaa laga keeni doonaa. Waxaan u caqli celinayaa kuwa le Xasan Sheekh sidaa wax kuma sii wadi karee, waa mooshin baa laga keeni doonaa, sanad ma gaari doono. Waxaan u caqli celin doonaa kuwa eedeynaya wasiirka gaashaandhigga iyo onodowa iyo Odowa, taliyaha ciidanka, oo ku dhaliilaya ama ku eedeynaya ciidamada La dagaalamaya Shabaabu Shaydaan ee garab taagan kacdoonka difaaca diinta Islaamka iyo xoreynta shacabka Soomaaliyeed ee dadku ay u yaqaaneen Macawisley la dagaalgalay, ciidanka la dagaalgalay ee mushaarada laga joojiyey, ku eedeynaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa iyo wasiirka gaashaandhigga. Intaasoo qodoba waxaan doonayaa iyo Dani oo aan doonayo in aan laba kelmadood yidhaahdo, haddii Alla yidhaahdo ayna waqtiguna ugu simin. Waxaa kaleetoo rabaa in aan qabiilka Abgaal ee aniga abtiyaaladay ah in aan u caqli celiyo, waxa ka qaldan inaan u sheego say u saxdaan ama khalad ay galeen in ay ka haddii xaal ka bixiyaan ugu yaraan. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa qabiilka Abgaal ee aynu ehelka tolnimo guudna nahay, abtiyaaladayna aniga oo dad ii xiga, inaan uga caqli celiyo shay. Waxaynu ognahay in uu nin Baadicadde ihi dilay nin Abgaala. Labaduba ciidan bay ahaayeen. Taliyihiisii buu dilay ninkii Baadicadda ayaa wuxuu dilay taliyihiisii oo nin Abgaala ahaa oo hartay Abgaal ahaa. Baadicadda waxay isku dayeen inay si tolnimo ah ula hadlaan Abgaal, meelna isla dhigaan. Ninkiina inta la dilay oo weliba la jir dilay oo si xun loola dhaqmay ayaa la bakti aasay, weliba markaas ka hor la dilay oo la garaacay. Sida naloo tusay weligeen maxbuusna looma tusin xabsiga marka laga soo wadayay sidii uu u xiraa baabuurta marka dambe meesha ay la maraysay, geedka marka la geeyey, indhaha xataa inta badneed lagama xirin. Marka ugu dambaysana dadkiisa inay arkaan loo diiday. Baadicadda waa hadleen haddii ay xildhibaan lahaayeen iyo haddii ay lahaayeen dhaqan eed bay soo jeedsadeen. Waxay yidhahdeen Abgaaltaasi nagama qaban, ninku nin buu dilay, in la dilo way ahayd, laakiin inaynu wada hadalno si walaalnimo ah, si dhaqan Soomaaliyeed ah, si ehelnimo ah baynu xaq ugu lahayn. Wayna naga diideen inaan xataa la hadalno. Madaxweynihiina waa iyaga. Haddii Ilahay kuu roon yahay, kii Hirshabeelle waa iyaga ee uu kasoo jeeday ninka Baadicadda, ama labada nin bay kasoo jeedeen. Duqi magaalada meeshii wax lagu toogtay nimanka haystay waa iyaga oo waa Abgaal. Taliyihii ciidanka haddii Ilahay kuu roon yahay xoogga dalka Soomaaliyeed waa Abgaal. Arrimahaasi waxay samaynayaan xeelkasnimo, waayeelnimo ayay u baahan yihiin. Wax walba in hoos loo eego waxaa loo baahan yahay. Halle dadku xaq bay u leeyihiin, diyo qaadan mayne, dil baynu ku qanacsanahay, laakiin waxaa gob lagu yahay nimankani waa niman Gugundhaba ah, waa niman ehel ah, waa niman tol ah, waa niman nabadeed, waa niman aan gacan fududayn, waa niman ay tahay inaynu dhowrno guud ahaan intayna gacan hadalka badan leh ee Hawiye ee kalete, Abgaalle ee Murusade leh, ee Murusade leh, ee Abgaalle, ee Habargidirle, ee Xawaadle leh, ee Duduble leh. Waa inaan dadkaas dhowrnaa. Gugundhaba wuxuu nagu leeyahay xaq dhowr ka duwan sida annagoo isu xaq dhowr, sababtoo waa niman xaq dhowr badan, waa niman aada waayeel u ah, waa niman aada u qiimo badan. Sidaa darteed waxay ahayd, waxaa jira dadku dhaqan baynu lahayn, dhaqankeennii inaysan dhaqan ciidameed uusan noqon ee uu noqdo dhaqan waayeeleed. Waynu maqlaynayo, qof walba oo Soomaaliyeed waa maqlayay wixii ay Baadicadda yidhaahdeen. Waynu arkaynay ninkii sidii loo dilay, waynu arkaynay haddii la ku roon yahay bahdilkii marka hore ninkan lagu soo sameeyey, la tooganayay. Qofka waa la toogtaa hadduu mujrim yahay oo wax dilay, laakiin waxaa loo baahan yahay in gobonnimo loo dilo, gobonnimona lagu duugo. Ilaa ninku argagixisa maahane, diinta iyo dhaqankama hore baa. Ninkani waa qof ibni aadamku wuxuu samayn jiray buu sameeyey. Qof qof dilay hadda maaha, naguma cusba. Si loola dhaqmaa jirta. Abgaal iyo Mursade dhaqan waxay lahaan jireen, waxay xallin waay. Dad badanaa waxaysan fahansaneen afar faataxo Abgaal iyo Mursade maxay ka wadaan. Waxaan ka wadno dadku ma fahansan, laakiin aan fahansiiyo waxaynu xal u weyno, waayo dad aada iskugu weyn markay isdilaanna aada iskugu bir adag, Markay wada hadalaana aada iskugu ixtiraam adag oo iskugu ixtiraam badan baynu ahayn. Dadkan la yidhahdo Gugundhabana, niman yahow, waxay naga astaahilaan dhowris fara badan, ilaalin fara badan, qiimeyn fara badan. Waa ehel, waa walaal, waa Soomaali. Inaynan dhaqanka ka tegin bay nooga baahan yihiin. Waraabtayaalow, nimankaa waad ku gafteen, si aan dhaqan ahayn baad ula dhaqanteen. Ilaahay baa ilanina dilaye ee nimankaas xaal siiya. Oo weliba ninkii waa loo dilay, laakiin hab dhaqankii loola dhaqamay aan hab gobeed ahayn, hab dhaqan ahayn, hab ehel ahayn. Xataa qofkii markii la dilay meydkiisii inaan la tusin, meel lagu dilay aysan ogeyn, isagoo dhiig leh sida bakti in meel ninkii lagu tuuray. Tabasho badan bay qabaan, yacni quursi bay arrintaa u arkeen. Mana qabato nimanka, ma qabato ee nimanka xaal siiya oo maslaxa oo u yeero oo ralle ahada dhaha. Waxii dhacba waa laga daba tagay. Ma waxaynu keeni weynay wixii aan Abgaliyo Mursado oo kale miyaad xataa heli weydeen, oo ah waxaynu xallin weyno in faataxa la iskaga maro? Waa Ilaahayna waa lagu barwaaqayn jiray faatixada. Abgaal waxaan leeyahay, waraabtayaal, sidaasi sax maaha ee sidaas hale isu dhaama. Xil gaar ha idin saaran dadkii dowladihii o dhan, wixii o dhan baad hogaaminaysaan. Haddana haddaad saa u dhaqantaan, ciyaal suuq wax hogaamiyaad noqonaysaan, bakti loo gacan galay baad noqonaysaan. Si aadan u noqonin oo dad goba u noqotaan, ilma adeerro, iska saxa qaladaadka noocaasa ku dhacda ee nimankii ha loo yeero, gogol loo dhigo, hala raaligeliyo. Intaas taasaa leeyahay, hana ku noqonina waxa noocaas. Waxaan gelayaa kuwa eedeynaya wasiirka gaashaandhigga iyo ina Odowa. Nimayahow, waxaa idinku yar aqoonta. Mushaaradii joojiyeen labada nin waxba kama go-an, mana ahan kuwa iyagu mushaaradda joojiyey. Wasiirka maaliyadda kuma eedayn kartaan. Eedda cidda iskale inaad la aadaan bay ahayd, meelaysan lahayn baad la aadeen. Xasan Sheekh Maxamuud la aada, halkaas weeye e meel aanay jirin hala aadine e meesha ay jirtaa waa halkaas, halkaas weeye. Aqoontaa aad idinkugu hooseysa, waxaydaan aqoonina ama aadan ogeynina ha ka hadlina. Ilahay baan idinku dhaasheeyey. Intaasana ayaa idin leeyahay. Nimankaanigu waa shaqaale, wixii loo dhiibayna meeshaana Xasan Maxamuud keliya ka taliya. Xasan cidna maba u ogolaba. Eg sida Farmaajo kaleeto uu Xasan Cali Khayre wuu wareejiyey shaqadii fulinta ee uu isagu inta curiyo fulinayey ma aha. Ee Xasan Cali Khayre uu inta wasiiradiisa u yeero lahaa saan oo saan maxay la kala tashanaya ee uu curinayo ee uu fulinayo maaha. Ninkaanu haddii uu maaragtay dadka meel walba cidda wax u dhiibay oo uu madax banayn lahaa, Xasan Cali Khayre wuxuu sameeyey afar afar uu iskugu toosiyey wasaaradihii. Afartan wasaarado baa isla shaqeeyaan, afartan wasiir ha isla shaqeeyaan. Wixii aad ogeedeen ay keeneen de in hawada lasoo xoreeyo, in deyntii nagala cafiyo, in ciidamadii la dhiso, in maxaabiistii lasoo celiyo, in aad Muqdisho wasaaradihii dib loo dhiso, in Villa Soomaaliya saa aragteen loo dhigay. Eg, Xasan Sheekh Maxamuud sidaas uma samaysna, isagu si kale u sameeyahay aan hadda sheeg sheegin, aan hadda sheeg sheegin ayuu u samaysan yahay. Laakiin cidda arrintaas ay ka timi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ama ku amaana ama ku eedeeya, halka meel aysan jirin hala aadina. Nimankan masaakiintana iska daaya, iska shaqaysanaya, bariiska ilmahooda meesha u taga, u shaqo taga. Intaasaan idinka leeyahay. Waxaan rabaa, waxaan maqlayay qolooyin eedeynaya Sanbaloolshe ninka la yidhahdo Hawiyow. Ciddii run idiin sheegtaahe waa idin dambiile, waana halka aad doqonnimadan ka keenteen. Ibni aadamka sida kale olama tihiin, niman quwad lahaa tihiin, niman dhaqaala lahaa tihiin, niman baaxad weynaa tihiin. Waxa aad la kala xun tihiin ood la qaab daran tihiin oo aad maarata haddii Ilahay ku roon yahay laydinla yaaban yahay waa intan. Waxa weeye runtaan laydiin sheegi karin. Qofka runta idiin sheegaahay wuxuu idinku noqonayaa sun iyo boog. Markaasaad iswada xogaysaan, waa na caayey, gabdhaheeniyo caayey, guur malaha u yiri, waa laydin gumaystaa u yiri. Waryaa ahe, war Sanbaloolshe been buu sheegay. Al-Shabaab xaggay joogtaa? Ilmaada reero waxaad yeeshaan caqli iyo dul aad ku qaadataan markii ceebtiina laydiin sheego. Walaalayaal, qaata. Bilmathalan hadda waxaad leediin Caydi nin fiican u ahaa, sax waay, nin fiican waa idin la qaata, nin fiican u ahaa.
Cali Mahdi isaguna nin fiican u ahaa. Haye, waa idin la qaata, isaguna nin fiican u ahay. Waa labadii iska horjeeda mogta, waa idin la qaata. Laba ninoo fiicanay ahaayeen, aan kusoo duubna. Marka maxaan dhahaynaa? Marka laba ninoo fiicanay ahaayeen. Haye, dadkay laayeen ee xabaalaha ee Hawiye ee Xamar ku duugana iyaguna dad fiicanay ahaayeen. Haye walaalayaalow, marka caqliga loo baahan yahay, saddexdan fiicnaanood saad jabgooda gelinaysaan. Soo mujrimkii mujaahidka ahaa ma mujrimkii mujaahidka ahaa? Waana mujrim, waana mujaahid. Waxaan rabaa Calimaad iyo Caydidaa xumaa oo dadkii naga laayay, waa qodob la gartay. Dadkan xabaalaha ka buuxaa daalimiinay ahayd, inay laayaanna waa ahayd, iyaduna waa wax la gartay. Laakiin waxaan rabaa, waa wada fiicnaayeen. War walaalayaalo, wax suurta anigu waxaan leeyahay Cali Mahdi iyo Caydiidba laba mujrim bay ahayd. Dadkana masaakiintana iyagoo isku dara, iyagaana laayay kuna danaysta. Waa ciddaday dhibee marka oga kuwii Caydiidna way isxoqayaan, kuwii Cali Mahdina way isxoqayaan. Xabaasha kuwii ku jirayna oo ay laayeen iyo kuwii curyaankana waxay aaminsan. Marka soo doqonnimo maaha, waa doqonnimo. Haddii laydin yidhahdo doqon baa tihiin oo dhinaca dhaqankaas halkaasaadna ka ceebd, halkaas ka toosiya, waa qofkii waa eedaynaysaan. Waa intaad igu nacdeen inta Sanbaloolshe idinku yidhi, waa intaasoo kale oo dhinacyo kale hor idin yidhahdo. Wareemada reerow, dad iska dhiga, dadnimadiinaan jeclahay. Waxaanay dadnimo maaha eh. Wardee wax isku fala oo runta qaata, saad isu bedeshaan ood waxa xun iskaga bedeshaan. Waxa keliya ee danta idiin ahi waa waxa Sanbaloolshe uu yiri ama anigu aan idin yidhahdo qaadataanoo aad wax ka bedeshaan. Inaad qofka runta idiin sheega nacdaan waxba bedeli mayso, inaad jeclaataanna waxba bedeli mayso. Inaad jeclaataan baa wax bedeli karto, aad iska bedesho, waa inaad wax ka bedeshaan wixii. That is all. Intaasna iyada intaasaan leeyahay. Sanbaloolshe waa saxnaa, waana runtiisa. Ama soo duldulmo duldulo ama soo dabagadooma, waa soo dulduloomaya xaggaas iyadana xaggaga dhig. Ninka daniyahayo waxaan arkaya ku celcelinaya saddex mase laba wax doorashan qabanaya oo dadka ugu fiicannaa. Ko Garacad, laba Garacad iyo wuxuu ku celceliyey doorasho oo ku faanay, ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Labadaas shay waxaan rabaa horta Garacad meesha la yidhaahdo waa fiican tahay, maasha Allah, laakiin waxaan rabaa maxay uga bedelan tahay Boosaaso oo aan ahayn in reer laga soo raray Boosaaso degan oo Gaalkacyo agteeda kuwa degan la keenay? Cabdiweli Gaas baa sameeyey, Cismaan Maxamuud ka soo qaado, Cumar Maxamuud u dhis. Waxaan ahayn oo ay macno leedahay ii sheega. Boosaaso miyaysa dekan ahayn? Lase weyneyn karna iyada. Yaa dhisay? Ma waxaa dhisay muxuu ahaa maamulka Puntland oo adigu aada hogaamiso, mase waxaa dhisay shacab? Waxaan aad ku faanaysa ee aad maaragtay ku campaign garaynayso maxay yihiin? Yaa se mudnaa in Garacad la dhiso iyo inaad isu hayso dhulkii Puntland lagu yaqiinay ee Isaaqu iska yimid oo kaasoo ku maqan keliya cadaalad xumo? Cadaalad xumo waxaan maamulkan Puntland uu leeyahay oo keliya ku maqantay, waayo Dhulbahantay iyo Warsigal dhulka waa difaaci lahaayeen hadday Garowga ku haystaan cadaalad. Soo maad gal, waa maxay waxaad ku faanaysaa? Laba, doorashada adeeda waa qabanaya, xaggeed ka qabanaysaa doorashada? Aaway, ma waxaad ka qabanaysaa meesha ay Isaaq haystaan ee ay qabsadeen doorashaad ka qabanaysaa, mase doorashadu waa saddexda Maxamuud? Xaggeed ka qabanaysaa? Puntland ma saddex Maxamuuda? Absolutely, waa doorasho aan la aqoon karin. Waxaad ku faantayna waa faataabaq iyo dan gaara oo aada wadato oo adigu aad rabto inaadan tegin. Waa doqonnimadii lagugu sheegi jiray uun oo ahayd iskoskasi joogahaya. Marka marna haddaadan Puntland ka wada qaban karin doorashada oo dhulkiiba la haysto oo aad ilaalin weyday oo aad difaaci weyday, ma waxaad yacni waa maxay doorashada aad ka qabanaysaa? Dhulkiiba waad sii daysay laga doorashada laga geli lahay. Ii sheeg, xageed ka gelaysaa? Tii hadda ugu dambaysay haddii lay kuu royahay oo lale oo Isaaq qabsaday, xageed gelaysaa doorashada? Ii sheeg dadka, bal dadka ku qanci. Cidlaad ka sida dibi haddii lay kuu roon yahay daaq fiican helay oo dinaahiyeynaya arkaya, adigoo meel ka dinaahiyeynaya, waxa meesha waxbaa ka qiiqaya, fulay fulaynimo waxbaa ka holcaya miya? Waxa meesha waxaa la rabaa haddii la hadlayo in xigmad lagu hadlo. Xigmadduna maxay tahay? Waa inay waaqic ahaataa. Waaqicna muxuu yahay? Waa waxaa muuqdee meesha yaalla. Dani yow, waa maxay waxa aad ku faanaysaa? Cabdiweligaas ayaa dekedan Cismaan Maxamuud kasoo rarayay iyo Boosaaso iyo dadka degan iyo Majartanka kaleeto iyo dadka la degan ee kaleeto ee maaragtay sheega Dashiishle iyo buu kasoo rarayay. Cumar Maxamuud buu soo rarayay, meeshaanuu keenay. Maxay macnaahoo aan lahayn oo dhulka aad isu haysay, dhulkii lagaga tegay ama loo baahnaa ee adilay ku ron yahay ee Puntland inta ay ka koobnayd gacanba kuma haysideed? War ma taasaa mudnayd inaad isu hayso mise deked yaroo meel meeshana? Dekedan hadda Hobyo laga dhisayo, Ceel Dheer laga dhisaya, duleedkeeda cego oo haddii la kuu ron nin walba meel buu iska dhisanaya. Haddii garashada nimankan Hawiye ee maaragtay haddii la kuu ron yahay jooga meesha la yidhaahdo loo dhisi waayey ee diiday ee lagu eedoobay, weliba Khayr u eedoobay weliba, haddii la kuu ron yahay Hobyo ee la yiri 30% Gadar ha qaadato, haddii alle idankeeda leeyahay 70-na Soomaalida iskale. Maya, dooni mayno, noo dhisi maysin. Hadda xamaaliga ka noqonayo waa Hawiye. Wixii runta saas runta ugu sheega waa dhibsadaan aadna walaa Soomaalida inay kala mid yihiin. Soomaalida waa cuncunkaas qabta doqonnimada oo keligood maaha. Oo hadda aan leeyahay war orda xamaali ka noqdo walba taas garaaca. Ninkii la Cabdiweli Gaas baa baashan dhisay, waxayna ahayd ujeedo jufa jufaysiya jufaysiyana meesha lagu keenay. Boosaasana halkaa ha ku danto, Garacadna mataasaad waxaad gooniyeed ku faanaya ay yihiin. Wax macnaah oo aad sheegtay meesha ma jirto. Hadalkayguna intii aan sheegay, daqiiqadihii aan sheegay way igu gaartay. Ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dhegihiina ha amaahinina cidlo iyo dhexdhexle iyo qofaan aqoonteed lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.